Waxaan kala soo hadlayaa tendhada hangarka. Halkan waxaa la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka daafuro shirka bulshada Bariga Afrika, kaasoo sanadkii labaad lagu qabanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Soomaaliya waxay xubinnimo ururka bariga bulshada Bariga Afrika qayb ay ka noqotay dabeeqadii sanadkii 2023. Waxaa shirkan ka qayb galaya in ka badan 350 ergaahi, kuwaasoo ka kala socda bulshada Bariga Afrika iyo sidoo kale dalal kale ee caalamka, iyadoo halkan amba shirkan oo labada maalin soo aadan soconaya lagu gorfeyn doono dhaqaalaha wax soo saarka Soomaaliya iyo kobaceeda sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaa la filayaa shirkan inuu daafuroba sidaa hore kugu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka soo qaybgalaya xubno kale oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, golaha wasiirada, erge kala gedisan, hay-ada caalami ah iyo sidoo kale jaamacadaha ummadda iyo simad mas-uuliyiin ka socda ayaa iyaguna qayb ka ahi furitaanka shirkan. Labada maalin ee soo aadan ayaa inta badan waxaa la gorfeyn doonaa wax soo saarka Soomaaliya, sida loo kobcin lahaa dhaqaalaheeda iyo kaalinta muuqata ee bulshada Soomaaliyeed ay ku yeelan karaan suuqa ganacsiga bulshada Bariga Afrika.
Bariga Afrika qaybtiisii labaad. Shirka Bariga Afrika waa shir looga doodo sidii ay waddamada Bariga Afrika isku dhex geli lahaayeen, isla markaasna ay uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka ay waddamadaasu leeyihiin. Shirkan oo sanadkiisii labaad ka dhacaya magaalada Muqdisho waxaa martigeliyey wasaaradaha kala duwan ee Soomaaliya iyo jaamacadaha Soomaaliya qaybo ka mid ah. Isla markaasna waxaa socon doonaa 2 maalin haddii la yidhaahdo. Labadaas maalin waxyaalaha aadka looga doodi doono waxaa ka mid ah khayraadka sidii loo soo saarin lahaa waddamada Bariga Afrika iyo sidii waxbarashada iyo dhaqaalaha ay isku dhexgeli lahaayeen waddamada Bariga Afrika. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Shirka wuu noo bilaaban doonaa. Waa mahadsantihiin.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.